Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo sheer mashaariicdan. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee bacadlaha leh ama maxaanku yidhahdaa ganacsiga kaloo yar leh in ay iyaduna iibsan karto sheer oo ay ku dacwo karto ama ku faani karto, dhihi waxbaan ku leeyahay dekedda, airboortka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku yidhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Waa soo dhoweynaynaa dabcan ganacsatada waaweyn inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso. Waa soo dhoweynaynaa caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa.